Ninkan markuu arkay hooyadeeda se iila dhaqmayso, se ii qasbayso, asagiibaa wuxuu damcay inuu anigii i damco. Dharkii surwaalkan iga siibay, xoog wax dhan iga siibay. Marka waxaa arkay wax qoyaano meesha boodooyinkayga.
Gabadha aa ujeedaan adeerkeed iyada hooyadeed qabay ayay waxay leedahay anigoo yar oo weliba 10 jira ayuu i kufsaday. Ninkii Ridwaan Isaaq ahaaya waraysa sidaa ujeedeen waxyaabo fara badanay ka hadashay, calooshay ka hadashay, xataa ninkii iyada kufsaday sawirkiisii iyo marxaladihiisi ayay soo bandhigday. Oo hooshaan hool la dhihi karo waa been maba ahanba, hool xoogaa isku xigxigta ayay u qaab egtaa aniga haddaan fiiriye. Sidoo kale ninkii labadii gabdhood ee yaryaraa magaaladii Gaalkacyoed ku kufsaday ee asigana lagu xukumay 25 sano oo xariga, laakse saasay tahay waa nin guur soo maray, sidee loogu xukumi karaa 25 sano xariga?
Eedeysana Sharmaake Xuseen Yuusuf inay Ubax Cismaan Jaaji 25 sano oo xabsi ah oo u dhigma.
Ninkan rashka asigana aad u jeedaan Ilaahay waxbuu ku itixaamay, qofba qofbaa lagu itixaamay maqli jirta. Ninkan rashka waa dhiban yahay, istaahil intay qoorta ugu jirtana weligiis inuu naso doono u malay maayo. Bal saaxib yaal soo dhawaada, waa barnaamijkeeni alaa baan idinla wadaagi jiray 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa 12-kii saac lasoo dhaafa markaa wixii baraha bulshada ugu hadheynta badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Sanay hadday taa markii idinkugu horreysa halka aan ugu soo booqateen inaad janaalka subscribe noo saartaan, muuqaalka leega aad noogu qurxisaan, asxaab fara badan si u gaara saaxib yaal 40-ku nagu tuuro. Waayahay, bal horta ugu horreyn sheekada ugu argagaxa badan ee gabadhan qabsatay ayaan ku hormaraynaa. Howlaha kale noo dambeeyaan waa howlo xoogaa iska macquula, laakiinse howshaana howlka darey ah. Gabadhan waxay leedahay adeerkey hooyaday qabay, ninkii Ridwaana wareysanaya, adeerkay aniga hooyaday qabay ayaa aniga oo 10 jira miyaa ma aqaano kufsi ugu bilaabay leedahay. Marxalado fara badan ay ka sheekeynaysaa. Bal horta inta ugu nuxurka wanaagsan ayaan isla fiiri doonaa. Ani meeshaan kusoo yaabay yaan fadhiyaaye, bal horta ila daawo. Waa dheereed laakiinse waan soo gaabinaynaa.
Ninkii bay haddana waxay igu dili jirtay aabba dheh.
Hooyada ku dhehaysa?
Haa, waay markaa u yeeray oo kale magaciisa ugu yeeray, waxay dheheen maxaa saas ugu yeeray, aabba maa dhahdid, waa aabbahaaye. Ani marka wixii waa la qabsan waayey, anigoo sida u daayar oo dee markaasne 8 sano jiro bay waxay igu bilowday inay hawsha guriga dhan iiga maaranto. Anigina waa yarahay, wax kaste ulaa laygu bahalkeenayaa, waxaa lileeyahay samee, dee haddaa sameyn waayana waa lay garaacayaa.
Hooyadaada ku hooyada ku qasbaysa.
Haa, hooyaday i garaacaysa. Anigoo intaas jiro ninka dharkiisa inaan dhaqay igu qasbee. Ninka dharkiisa oo wasaqa, dee ilmo yara ahay soo maaha, wasaqdii kama goyn kara dharkii. Maalin kastuu soo daadiyaa, ayadii jaanis uma helayso, iyadoo daalina imaanayso maa habeenkii, waxba kama ogo. Marka ninkan markuu arkay hooyadeeda se iila dhaqmayso, se ii qasbayso, asagiibaa wuxuu damcay inuu anigii i damco. Dee markaas waa soo yara weynaado, 8 sano waa kasoo weynaada, 9 jir baa ahaa. Imuusa oran jirin xitaa maxaasaan car haddaa ku taabto hooyadaa u sheeg, waxaas imuu dhihi jirin. Hooyadayse iila dhaqmaysuu ka arkay inuu iga faa'iidaysan karo. Marka maxaa la dhihi jiray, ninkii markuu isoo damcay, maxaa la dhihi jiray, habeen anigoo hurdo oo sandarood ku jiro, sandarood waa garanaysaa sax?
Waa mosquito net.
Anoo ku jiro baa maxaa la dhihi jiray ninkii oo dee qolkuna mugdiyu ahaa, qof waxaa arkay dharkii iga siibaayo, siiba surwaalkii.
Adoo jiiftid? Hurdaysid?
Haa, markii surwaalkii markii dee laiga siibaa soo kaca, qof iga siiba marka arkaa soo kaca, qofkii waa qayli, waa sasay, ilaa qof hurda kasoo kaca ahay. Markaa sasay, qof baa meeshii ka dhex booday, macal sandaruuti meeshii kore igu xirneed way soo go'day, xoog u booday. Markaa qayliyo dee mogtahay dadkaa soo baxaaye, hooyaday soo baxayso, anigana qol kale jiifa, hooyadayna qol kale jiifta. Marka ninkii maxaa la dhihi jiray wuu naxay, dee banaanku iska aaday. Anigana markaas maba dareeminba inuu qofkii dee waaba garan waayaba qof markaa soo baxayna oo meesha kasoo baxayna sandaruudi dee inta iska furfuraayay wixii oo soo dhacday iska fujinaya. Markaa soo baxay qof waxaaba arka meel darinta iskaga qayilaaya, waana asagii darintuu iskaga qayilayaa.
Gurigii banaankiisa?
Haa, jaadkiisii wataa meeshii oo barandada oo banaankeeda. Aniga waa fiiri dee qofkan markaa meelay eegeegay wixii isoo bahalkeeyaa garan waaysan, daruud wax ii xiraaya xitaa male, waa iskaga dul seexday, ilmo yara ahay mogtahay.
Dadkii soo baxayn hooyada iyo
Wax ma soo bixinba, qaylideeda waa la iska maqli dee hooyadeen markaas ma aqaana dee inay hurday in kale inay maqlin.
Asigii cabsaday markaa qaylisay oo?
Haa, wuu ordayba. Waxba igumuu sameyn. Wuu orday keliya, surwaalkaas isagoo iga bixinaya le arka.
Asagiina
Asagana dee meesha mugdiya ahayde intaa soo baxayo wixii eeg eegaayo maba jaanis ima siinayso, ordu isku gidiyey meesha jaadkiisii kasii wataba. Marka saas ayadoo ah anigu habeenku waa iska shakiyey, waxa dee ilmo yarna waa ah moogtahay, hurdadeydii aaba iga sii muhiimsaneyd, waxaas iska sii seexda.
Meeshii dee xitaa sandaroodii ma awoodin inaa kor ku xirto, waa iskaga dul seexda halkii kanaaca igu cunta habeenkii. Subaxi markuu waaga barya halkii howl laiga bilaabo.
Hooyadaa ma u sheegin xalay wuxuu kugu dhacay?
Hooyadee dee maxaa u sheegaa, naxariisba kuma haystee.
Oo.
Qofaa naxariis ku haysan oo maxaa la dhihi jiray, markastoo rabo inuu adiga ku dilo, waxaaba leeyahay dille ama waxaaba ka fikirooya amee lagu garaacaa urleeba ka fikirooyaaba.
Hooyadaa saxda miya marka?
Ya.
Hooyadaa saxda ma ahayd?
Haa.
Okay.
Ayadayna waqtigaas isma aragna, ma imaado dee, meeshii waa xoola dhaqate, meel tuuley ku nooshahay. Awowgay sidoo kale isagana isku xoola dhaqate ahaayeen. Ayadoo sidii ah.
Subaxiyaa soo kacday. howshaada iska wadatay.
Subaxa soo kacay, Howshaa sii wata. Howshii markaa halka kasii bilaabay, maxaa la dhihi jiray, dee howshayda maalmeelkeyga sii wata, dee howshii baa sii gala. Anoo sidii ah baa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dee quraac u geeyaa liigu yiri. Ninka quraacda markaa usoo wada dharkuuba sii dhigtaabo. Dee Safiyoy, kaala quraacda qaaday, hooyaday leedahay soo maaha, kaala adeerka u geey. Anigii anoo quraacda markaas soo wada u arko, dee aan soo socdo qolkiisa usoo socdo, macawiistuu iska sii siibayaa, meeshuu iisii fariisanaya isagoo qaawan.
Qolkiisa?
Aniga waa maxaa qaldanaa leeyahay, meeshaa wax iska dhigayaa, orada kusoo laabanaa, anoo ordaya soo galaya jikadii.
Okay, qolka markaa gashid marka?
Wuuba qaawan yahaba dee.
Ma uu fiiri qaawan yahay mise?
Feer qaawan yahay, waa macawista xitaa wuu iska siiba. Isagoo muluqa u tegayaa. Ani marka waxaa markaas waday intaa dhigoo soo ordaya, waxaa leeyahay maxaa qaldan ninkan, maxaa bahalkii ah? Hooyadeena markaas uma sheegi karo. Calaa ii taxaal, hooyadee uuray noqotay, xaamilay noqotay, way dhashay. Gurigii dee markay dhashay inay guriga joogto soo ma aha. Asagii baa soo xamaalayo, dee waxaas wuxuu markaas keenayan malaha, dukaankii un alaabtii loo dhigay unbuu gadgadaa.
Okay, yacni dukaankii hooyada gadaysa asaga aadayo, asaasii gadaa.
Haa, asaga sii gaday, ilaa iyadii moogtahay waa umule. Aniga marka waqtigaas 10 sano jir baa soo noqda. Hooyadii dharkii ay maxaa la dhihi jira wadatay oo dee ilmaha markaas umusha, dee qof umul wax ma dhaqan kara moogtahay, sida Soomaalida hore aaminsanaayeen. Shaqaalana male, qof kaloo ay caawinayaan male. Anigaa dharka dhaqo, anigaa maxaa la dhihi jira cashadii kariyo, anigaa qadadii kariyo. Subxi aroortii waxay rabtaa mashaariideeda 6 meesha lagu gaar inay diyaar u ahaato, biyihii ay canuga ugu qabaysan lahayn inay diyaar u ahaato. Marka way ikicinaysaa, way ii imaanay, way ikicineen. Dee hawshii baa iisii taala soo maaha. Ani dharkaa mashaariida hortakooda hore u karinayaa, dharkiyaa ka dhaqayaa, wixii dhan adeeg. Marka raashinka waa la adeegaya, dukaanka wuu yaalaa, guriga maysa keeni jirin. Adeegyaa la iga diraya marka inaan soo xamaalo.
Maalin kasta wixii la isticmaalaya lasoo qaada.
Haa, aa soo qaadaa. Maalin kasta wixii la isticmaalaya soo qaadaya, baca badan dee, burkii, wixii dhan, wixii maalintii subaxiina lasii isticmaali lahaa soo qaadaa. Aaday marka iga tan weyihiin. Hooyadeena intaas iguma cafisay, waa isii dishaa. Waxaa macno lahayn oo dee aan sameeyey ee igu dilay, dee ilmana waa ahay mogtahay. Haddoo kale cuntada markay iga gubato anoo howl ku mashquulsan, seeba u gubatay leeda, way garaacay.
Okay, adna kastoo ma yar madax adkeed, wax maa didiidi jirtay mise just was?
Caadi, maxaa wax diida, ilmo yaroo waxaa ahay shimbirkii laga buubiyey. Marka saas ayadoo ah maxaa la dhihi jira, aan hawsheedii sii wataa, waxaas wax uma arko, dee waana la idilaa. Marka waqtigaasna qof aa dhahayo dilkeyga u sheeganayo, dee dariska way iga qabanayaan waxaas, laakiin waqtigaas la idilaan bay iga qabanayaan. Laakiin cuqudad markaa dharka dhaqaayo kale inaa isla sheekaysto, inaa dhaho maxaa dadkan kuu keenay, dee qof nolol ayay soo koris ahna waa dareemi kartaa markuu cabiid soo galo. Qofkii ayay koris ubaa dareemi karo.
Yacni nolol yaroo degan waa aragtay, tan waa ujeedaa kastoo.
Haa, tan waa u joogaa. Marka aaday igu adkaatay inaan la qabsado. Ayadoo sidii ah, ninkii marka maalin maalmaha ka mid hooyadii oo qolka ku jirto buu intaa gurigiis ugu galo igu dhegdhega. Gabar yaraa ahay, ma aqaana, xabadka isagoo isa salaaxay, wax idaa, maxaa iga rabtaa adeeraa iri. Markaas sidii iri hooyaday ii yeerta, se igu tiri muxuu kugu sameynaya, intee hoos iila hadashay. Saa ku iri igu dhegdhego xabadku iqaqabanaya. Marka ani waxaa ahaa gabar hilib leh. Dee waqtigaasne Haa.
Age-keeda kastoo inay kala weyntaa la dareemay.
Marka sidii anigoo muxuu kugu sameynaya igu tiri.
Qolka marka asagale ku jiro? Ayadoo waa
Ayada qol kaleetee umul ku taabo, xaggaasay joogtaa.
Waa qolkii seexanaya asaga?
Qolku asaga seexan oo asagana ku jiraa. Dee waxay sandarooda usoo gogol iyo waxaas igu tiri. Anoo sandarooda kasoo laabay tiri, subaxay ahayd. Wuu baxee, orod kasoo laab, meeshina soo gogol. Anoo sidii sameynaya musqusha asagoo kasoo baxay oo inuu labisto rabo buu iqaqabsaday. Saa ku iri idaa, maxaa iga rabtaa? Intee maqashaysa igu tiri muxuu kugu sameynaa? Hooyo, xabadku iga taataabanaya iri. Se igu tiri waxaa ku dhahdaa gabar yar oo adeer ah u taha ahee, Ee ammaangeli, iska kay cafi, iska kay dhaaf. Hooyadii markaas way awooday inay asaga ku dhahdo, anigii saas igu tiri ku dheh.
Adiga iskala hadal ku leedahay.
Haa, anayba iskala hadal leedahay.
Ma xanaaqsano oo ma qaylinayso.
Sida qof weyn. Ma qaylinayso, ma xanaaqsano. Waqtiga ayadana dee ninka waxay ku haysatay maba arki jira. Hadda markaas wax xasuusta oo dhaho ninkaas berigaas maxay isdhihi jirtay?
Maxay uga cabsan jirtay?
Haa, waa isweydiiyaa.
Inay ayadaa shaqaysan jirtay.
Haa, ayadaa shaqaysan jirtay.
Waxna ma siin
Ninka loser buu ahaaba, jaad bis ee ayaduuba lacag intuu ka qaato uu jaad kusoo gadan jiray ee isla murmi jireen, waayo lacagta iga qaato, waayo waxaas i dhihi jirtay. Ilmihiina dugsi baan geeyay, dugsigaa u diray. Intaa qadaysiyaa dugsiga u diray. Ninkiyaa imaaday, Muuse hadal iyo waxaas ma maqal, wey hurdaa ku jira moogtaha. Waxaa arkay qof inta dee dharki dhan iga siibayo oo markaa kusoo kacay ah xarbi maagayna, intuu i qabtay gacantiisii uu afka iyo sanka iga qabtay, neeftii igu celiyay. Marka wuxuu damcay inuu xoog ii kufsado, uu xoog ii isticmaalo. Aniga waqtigaas dee neeftin igu dhegto, waxaa leeyahay amaaba dhimataa aba leeyahabo se neeftii igu dhegantahay. Ilaa hal mar buu gacantii iyo wixii dhan uu dhulka iskula ka celiye, mana qaylin kari. Waa rafta marka, waa raftay, waa raftay, waa raftay. Asagina dee goor au igu duldaalay oo dee gabar yarna waa ahaa moogtaha, 10 sana jiraa waqtigu waxaas igu sameynaya. Baa maxaa la dhihi jiray, uu iska keydaayay anoo dee naftii igu daba yar tahay oo rafaaday baa canuga xitaa soo kacay oynaayo, ilaa qayladii iyo rafitaankii uu moogtahay kusoo kacay irdhadii. Canugii oohintiis muu iiga fuqay, ma ogu, iskaga fuqay. Dharkii suwaalkiina iga siibay, xoog waxa dhan iga siibay. Marka waxaa arka wax qoyaanoo meesha boodooyinkayga ku daadsan, waayaa waxa is irmi xitaa waxaan ninkuu iga tegay qolkiisa wuu hoos kasoo xirtabo.
Qof waxa le uma ekaba.
Maba u ekabo, wuu baxay, gurigiisa hoos kasoo xirta. Anigii marka waxaa iri, maxaa la dhihi jiray, waxaa arkay wax qoyaan ah oo dee meesha iga halhalaysan iyo surwaalkii oo iga siiba. Anigu waa yaabay, waa naxay, ilmihii maba fiirinine, anigina xanuunaa dareemooyaa. Toosaa marka waxaa u aaday musqusha. Markaasaa kaadi baa maaga saa, kaadidii markaa tif yar iga soo dhahday, bel caradii dhanaa bel islkay dhahdaba, sidii dee meel jeexneyd oo liin lagu shubo camal.
Dhaawac.
Saa markaasaa kor u booday, kaadidii xitaa way ugu carartay. Markaasay u soconayaa qof oo dee simaha laga haysta camal baa u soconayaa. Hooyadayba maanta waxay ugu tiri, maanta masaaka caadi baa ahayd, ma muruq baa kugu soo booda? Wax kale meesa oran, ereygaas igu tiri, muruqaa kugu soo booday. Iyo hawshii oo halkaas aa kasii bilowday, canugeedii naaska iska siisatay. Aniga cashadii baa kariyey, waa u keenay, ma kala kuri kara xitaa cuntadii dadka uma kala guri karo. Markaa kariya ayadaa u keenaya, ayadaa dadka kala matalayso wixii bes. Aniga habeenka aadaa u xanuunsaday, waa qandhaday xitaa, saa-ida u qandhaday. Cidi dareemaysa male, qol oo dee habeenku waxaa la iseexiyaa kii kale, qof i dareentay malahan. Maxaa la dhihi jiray, anigii waxeygii baa iska sii watay, waa iska caafimaaday ammaanu. Markii dambe marka wuxuu damcay inuu dee beryo i dhaafo, anigana shakiyaa qaadaba. Maalintii markaa ilmaha seexinayo ama seexin rabo, intaa seexiyo aa geedka lagu harsado hoos fariistaa.
Banaanka.
Haa, asagaa iska ilaaliyaa.
Guryaasha iska ilaalinaysa. Okay.
Waayahay, gabadhan horta sheekadeeda sheeko argagaxle waayo. TikTokeeda ayay hadda sawirkan soo dhigtay. Waxay leedahay ninka aniga i dhibaateeyey waa ninkan aad ujeedaan, adeerka xun ee sidaa ii galay waa ninkaan ay leedahay. Waa sida iyada kusoo qorta aad ujeedaan. Marka niyo hooyooyinka qaar waa dhoohan yihiin mis dhahda walaalow. Laba mid unbay noqon kartaa: inay gabadhan sheekadeeda ay feelsa tahay oo wax caqli gala ay noqon karin, gabar hooyadeed iyada dhashay ee caloosha kusoo waday in waxyaabahaas inta lagu sameeyo ay sii aamusto. Aniga caqli gala ilama aha, wax unbaa qaldan, wixii qaldan unbuu Ilaahay baa ku cilmi lahay. Marka inay runtahana waa laga yaabaa, sababtoo ee hadda qoftan kalsoonidan faraha badan le inta hesho ninkan sawirkiisa sooma qaada lahayn hadday wixii been yihiin. Marka ninka inay sawirkiisa banaanka soo dhigdo waxyaabo kalea ku qarsoonaan leenahay. Marka muuqaalkan kolleyba waa dheer yahay, channelka Ridwaan Isaaqa ka helaysiin qofka inuu sii dhamaystir rabto. Annaga halkaasuu nuuga egyahay. Wixii idinka aragtidiina dhinaca comediga nugula wadaaga inay arrintaas rumoobi karta inay been tahay. Waayahay, sidoo kale ninkii gabdhihii yaryaraa ee maaragtay 7 jirka iyo 6 jirka kufsanayay ayaa asigana maxkamad waxaa lagu xukumay 25 sano xariga. Shareecada islaamkana waxay qabto ogtiin. Horta muuqaalku waa kana la daawada.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysana Sharmaake Xuseen Yuusuf inay Ubax Cismaan Jaaji 25 sano oo xabsi ah oo u dhigma labada kufsi. Maxkamaddu waxay ka soo qaaday min 10 sano gabdhaha yararkaa oo la kufsaday oo maxkamadda u caddaatay.
Maxkamaddu waxay ka soo qaaday 10 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay xabsi ka soo qaaday 10 sana kufsiga loo geystay dhibanad Ayaan Daahir Cabdi. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah oo ah dhaawicii isticmaalkii maandooriyaha, 2 sano ay ku xukuntay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay sidoo kale dembiyadii loo haystay ee tahdiidka ahaa, isticmaalkii hubka, iyadana waxay ku xukuntay maxkamaddu gacanqaadku sameeyey wiilkii yarka u gacan qaaday, maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay oo 2 sano ka soo qaaday isticmaalka maandooriyaha si waafaqsan qodobka shanaad faqradiisa labaad ee sheegaya 2 sano ilaa 3 sano. Maxkamadduna waxay ka soo qaaday 2 sano. 10 sano iyo 10 sano iyo 2 sano iyo 2 sano iyo 1 sano oo ah caadaysiga qodobka 61aad ee Sharmaaka inuu bulshadana khatar ku yahay, kiisa kana uu caado ka dhigtay. Sidaa daraaddeed maxkamaddu qodobkaasna waxay ka soo qaaday sanad. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay cuquuba ahaan 25 sano oo xabsi ah iyo $5,000 oo ganaax ah. Waxay maxkamaddu sidoo kale dhibanayaasha u xukuntay sidaan waxaan soo socota, Sharmaakana ugu xukuntay. Maxkamaddu labada gabdhood oo yaryar oo la kufsaday waxay u soo qaaday min $10,000 oo isugu jira midiiba 5,000 oo mehermithlia. Sidoo kale waxay u soo qaaday bikaaradii uu gabdhaha dhaawaca culus ugu geystay oo labada gabdhood wadartoodu ay tahay min $10,000. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay dhibta gaadhay ee rifeertada ah marka Sharmaaka laga simo dhibta gaadhay in marka loo simo gabdhaha xaqooda la siiyo. Sidoo kale wiilka yarka ah oo dhaawaca loo geystay maxkamaddu waxay u soo qaaday $500 oo ganaaxa. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukuntay baabuurka raafka, waxay u xukuntay ciddii lahayd oo ahayd ninkii mas-uulka ka ahaa Maxamed Cabdiqaadir in loo cesho. Maxkamaddu sidoo kale waxay xukuntay oo dowladda u xukuntay gaariga saabaqobaysa oo Sharmaake lahaa. Sidaa daraaddeed maxkamaddu Sharmaake xukunkaas yay ka soo saartay. Waxaa saxiixay guddoomiye Cabdikariin Maxamed ow Nuur oo aniga, garsoore Burhaan Sheekh Daahir Aadan, garsoore Cabdifatax Cabduqaadir Guure iyo kaaliye Shucayb Cabdiraxmaan Muuse. Ciddii aan ku qancin waxaa ka furan racfaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Waayahay, saad maqlayseen, ninka asiga ahaa 25 sano ayaa lagu xukumay. Shareecaduna qofku guur soo maray waxay qabtaa in la rajmiyo. Waayahay, Soomaaliya maxaa loo dhahaa, walaalayaalow? Haddaan Ilaahay ka cabsi aan u hadalno, maxaa loo dhahaa? Shareecadaa laysku xukumaa, dastuurka wuxuu waafaqsan yahay sharciga. Bal hadda shareeca islaama waxaad ii keentiin qabta haddii qof dembi ku caddaado asigoo maaragtay xaas leh amba reer soo maray oo in arrintaas geysta ku caddaato, shareecada xukunkeeda waa ninkaas in la qisaaso. Qisaastan waxay tahay in dhagax lagu rajbiyo, sharciga saasuu qabaa. Marka aniga sidaan ujeeda kolleyba gaala ka carar waa aniga saa isleeyahay, macnaha indhaha gaalada isku soo jeedinina, ceeraa qaadatiin, kis yaraa laga qaataa maaragtay hebelow UN iyo kistaada. Marka adiga kolley waa laka cabsi iyo maaragtay nin iska dhicis dhambaal ma wada galaan ninkan. Marka aniga waxaan qabay in sharciga la waafajiyo 25 sano. Hadda ma geeliisa ma 50, 2050-ka qaaraa usoo qoraya, 2050-ka wax xabsi kasoo baxay leeyihin. Marka waayahay, intaas ayaan kaga gudbayna. Sidoo kale ninkii rashka ahaa sina itixaana haysto ninkan istaahil inuu banaanka ka mara moogay si kale ku badbaadi maa. Bal horta meeshaan ila daawo waxa ka dhacaya adiga.
Xeerka Jarmalka baan ku adeegsanayaa, istaaggaana lagaa ridayaa, xabsi baana ku dambaynaysaa. Wallaahi, wallaahi bilah, xabsi baa ku dambaynaysaa. Bal waa kaas, car keliya isoo cay, car aa magacayga xataa aa kaa maqlo. Wallaahi bilah, adiga dartaa baa dadku waxay dhahaan waa waalan tahay. Adiga dartaa waxay dhahaan dadku way waalan tahay. Adiga dartaa baa dagaal u galay. Adiga dartaa baan wax walba aan u jaray. Ma waalan tahay adiga? Maxaa kaa khaldan? Halow way barban, adiga maxaa kaa khaldan? Maxaa tahay adigu? Who are you? War waa maxaa tahay?
Soo dhawaadaan. Maalmahan busy baa iska hadlaakiin sheekadan hadda waa layga dabageeyey. Okay, sidaad ogtihiin bade problem ka dhacay waa la socotaan.
Aniga sidaa u arkaa rabaa inaa fikradeeda ka dhiibto. Laba Istaahil laba wax meelood bay ku dambayn doontaa: ama xabsi bay ku dambayn doontaa Jarmalka, ama meesha dadka dhakhtarka waalwaalan oo dadka lagu xiraa baa la geyn doonaa. Sababta loo geynayana ayadaa sabab u ah. Mana waalna, waxna ma qabtee, ayada attention raadis baa halkaa geynaya. Attention bas bay rabtaa Istaahil. Istaahil wiilkaanayto waa ujeedan, waa qof bini aadan oo nafo nool oo adduunka mustaqbalka raba. Shaqadaydiiba Abmahnung layga siiyey buu yidhahay. Abmahnung 6 bilood gudaheeda saddex jeer haddii lagu siiyana, shaqada dhan baa laga cayrin karaa, ma garanaysaa? Weliba taleefon lagugu siiyo. Wadamada mamnuuc bay ka tahay qofka shaqada ku jira telefoon inuu isticmaalo. Kow, wuxuu indhihiisa gaduudka ka muuqday, stressku dareemaya, waa dareemi kartaan. Istaahil waa dhibkiyo qof ah. Furaa la siiya xalay. May tagto guriga, may seexato. Haddaysa seexanaynin, kaam bay degan tahay, cidna kasoo cayrina, may kaamkeeda tagto oo ku laabato. Soomaalida horta kheyraa taqaana, kheyra Jabaan wax la dhahana idinkaa dhalay. Gabadhaha la caawiya. Dadkii Jarmalka joogay mee? Gabadhaan caawisaa 12-ka maanta suurey. Gabadha maa la caawiya? Luuqa laygu soo diray. Cid caawinaysa Istaahil male. Shalay soo iyadii aniga i dhahaysay bahalkayga ay caawinaya, bahalkeeda xataa caawinaysa, meel lama fadhiisan kartee, ma garatay? Ninkii caawin lahayo in adeerkeeda hayo dadka u xigo Barliin la deganaa oo maanta aan anaku u wici lahayn oo aan naqaanay oo contactigiisa aan haynay, aan dhihi lahaa, "Waryaa, gabadha meesha kasoo kaxay," kii ay shalay usoo fadhiisatay soo maha oo daraadoo dhan baanu ka celcelinay, dhahayna ha dacweyna gabadha, iska dhaaf, in adeertaa weeye. Kii qabay baa hadda wuxuu taagan yahay waa dacweynayaa. Haye, aniga Suhuura marka ma caawin karaa qofka noocaasa? Ma anaa artanina marka la ixiro ilaa Istaahil qofkii dacwaya xabsiba ku dambaynaysaa. Wax ay qabtana male, idinkaa ka waalaysaan. Markay liveka soo gasho ohin u wada qoraysaan, "Istaahiley, alla gabadha hala caawiyo." Soomaaliya, gabadha idinkaa waalaya. Gabadhaas ama meesha dadka waalan baa la geenaya, dhaqsana loogama soo baxo, ama xabsi baa bay tegaysaa. Idinkaana ku boorinaya Soomaalidin. Haddaa commentiga ugu wada qori lahaydeen, "Naa orod, danahaaga raaco, naa ninkaaga maqal," isla habeennimadii bay niman shukaansanaysaa, isla habeennimadii bay niman kaamirada u furanaysaa. Haye, yuu yahay ninka waxaas ku qaadanaya? Shalay baa sawiro qaawan laga keeno, wuu ku qaatay. Shalay baa hooyadiis caysa, way ku qaatay. Shalay bay cindigiisa iyo sharafkiisa caqaadatay, way ku caysay. Guriga aad intuu yiri 10 daqiiqa kadib live ay soo galaysa, waxay leedahay ambulance la waco. Mideeda kale, sharciga Jarmalka miyaysa aqoon saas iyadoo ambulance haddii xataa loogu waco loo keeno inay ambulanctu ganaxaysa? Maysan ogeyn? Yaa ogol qof soconayo live ku jiro halkaa maraya in ambulance loo waco? Ambulance waxa loogu talagalay qof naftiisa la badbaadinaya. Ishtiraafay leedahay inaa iska wacan kadha ambulance kama macan kartid. Wallahi waxaa aqaanaa gabar intay saasoo kale ugu catay bilaa macni $700 lagu ganaaxay, €700. Ma jirto inaa iska wacan kartid gabadhan. Marka idinkaa ka waalaya, mana qab, waxna ma qabto, mana xanuunsana, mana waalna. Soomaaliya, gabadha maskiinta mustaqbalkeeda ha ku ciyaarin, ina iska daaya. Waxaan aa u qoraysaan "Istaahil ha la caawiyo, gabadha waa la abiyuusaya," waxaa u qoraysaan haddaad asxaan u samaynaysaan ka daaya. Anuu intaas ayna dhahayaa, haddii kale meel xun bay ku dambaynaysaa wallahi.